Wadooyinka gala xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa dhagxaan lagu jaray. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaas na xabsiga ayaa loo taxaabay. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga UCID ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo ama la xaliyo xiisada u dhexeysa xukuumadda Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ilyaas Cabdicali ayaa Hargeysa kasoo waramay.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa goor dambe oo xalaya waxa ay xabsiga u taxaabeen xogayihii guud ee xisbiga Wadani, Khadar Cabdi Xuseen, iyo sidoo kale hafayeenkii xisbigaasi, Barkhad Jaamac Batuun. Sidoo kale waxa ay xidheen oday dhaqameed ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, kaasi oo madaxweynaha Somaliland maalmihii ugu dambeeyey eedo u marinayay warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xadhigan lala xidhiidhinayaa inay u xidheen mas-uuliyiintaasi kadib markii xisbiga mucaaradka Wadani uu maalintii shalay ku dhawaaq la isugu soo baxo banaanbaxyo ka dhaca magaalada Hargeysa, kaasi oo ay xukuumadda ku muujinayaan xisbiga mucaaradka Wadani sida ay uga soo horjeedaan sharci darro ay sheegeen in maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha Somaliland uu sameynayay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo xalay warar saxaafadeed soo saaray waxa uu sheegay in aan shacbiga Somaliland lagu caburin karin xadhig, islamarkaana ay tahay in mas-uuliyiintaasi la sii daayo. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu si adag u cambaareeyey xadhigga loo geystay saddexdaasi mas-uul ee ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Saaka waxaa ku waabariistay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ee uu gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isugu yeedhay taageerayaasha xisbigiisa ciidamo kala duwan oo Somaliland ah, iyadoo dhammaanba wadooyinkii xaruntaasi soo galayay lagu xidhay dhagxaan. Sawirro laga soo qaaday xaruntaasi ayaa sheegaya in dadka qaar oo dhalinyaro badan ay hadda kusii qulqulayaan xarunta xisbiga Wadani, laakiin taliyaha ciidamada booliiska Maxamed Dabagale ayaa shalay sheegay inaanay ogolayn banaanbaxa ay sameynayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana wixii ka dhasha ay madaxa loo saari doono gudoomiyaha xisbigaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo xalay goor dambe oo warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in la dejiyo xaaladda dhex miranaysa xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xukuumadda Somaliland oo adeegsanaysa booliis. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu kala hadlayo xaaladda dalka ee hadda uu ka banaanbaxayo xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Markaa horta marka horeysa markaa waxaan horta cambaarinaya xadhigga. Ilaa haddana action dee Wadani ku kaco dadka lagu xidhaa horta mu dhex marka qofku fal sameeyo ayaa la xidhaa. Waa laga yaabaa in dee la yidhaaho si aanu mudaaharaad ku dhicin tactics kale la ciyaaro, laakiin xadhig dee waxa weeye waa waxaan arkaa in lagu degdegay. Waxaan jeclayn si dadka loo soo tiriyo xorriyaddooda. Waxaan xasuusinaya laakiin mas-uuliyiinta reer Somaliland dee taladii yaa naga tala goosanayne, dee aan taladii la sugna baan leenahay. Dowladda waxaan leenahay dadka ka daaya rabshada, dadku rabshad ma doona, idinku rabshada ha abuurina. Xadhig iyo hanjabaad waxay kicisaa uun dadku way sii kicisaa. Dadku wuxuu ku fiican yahay hadal wanaagsan iyo caqli celis iyo sharcigoo la raaco ay ku wanaagsan.
Gudoomiye, xubin commission ah ayuu muranku ka taagan yahay.
Waxaa laga yaabaa in dowladda ay istuso tani dib ha u dhacdo, taadun dib ha u dhacdo, taasoon imanayn oo dib u dhac waa laga dhintay. Shacbiga Soomaaliya wuu ka dhintay, ma yeeliyo, adduunku wuu nacay.
Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.